Waxaa la yidhaha Nuux Cali Khaliif, Chief Handaakiista aan nahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdada meeshay ka dhacdaan hadda soo istaagna anoo ciidan watay dadweynihii shacabkii ayaa meesha imaadnay. Gaarilan cruiser leh oo shacab ah oo alaab wareejiyo oo ka soo gatay dhanka Soomaali soo laabadkiisi yaa meel Aqal Aar iyo Handaakisto locationkeed u dhexaysa ay miina nimanka cadowga ay u dhigeen oo ay la qaraxday. Jawi cabsaa lagu sugan yahay. Dowladda may joogta, anigoo wakiil dowladda ka emoogay, inta kale shicib waaye. Waxaa ku dhimatay afar qof oo mid ay gabar tahay. Afarta qof gabadha besaa iswadata, inta kale way kala gogoon yihiin. Madaxii dhinacaad u yeelaa xoga ka bilaabatay miqaara ah, lugihii, gacmihii, farihii.
Dhaawaca, dhaawaca.
Dhaawac ma jiro, dhaawac ma jiro. Afartana gaariga saarneed, afartana dhimasho. Dareewelka waa midka dhexda ka go'on, madaxa keliya xaa muuqdo. Hal qof oo dhaawac ma yaal, afarta qof way geeri inka saarneed way ku geeriyoodeen. Gaarigana berberi uu kala yaallaa. Aaba Wajeeraad ka soo baxos, alaab bagaashaas wareejinay, waad soo gatay, waad laabanay, dibaad usoo laabanay, magaalada Wajeeraad kusoo laabanay. Wallahi cabsi weyna ka jirta. Dadka dhintay dadka eheladooda iyo qaraabadooda waaye. Cabsi weyna ka jirta. Haddana ilaa hadda dadka hataa meydka waxay la gurin laayihiin cabsi. Annaga iyo dad yar oo khaliil ah oo KPR aan anigu taa meeshta taagan, wax kaloo gurmado degdeg oo imaaday ma laha. Cabsi, khoof, waxay welwel badanaa ka jirta dhulka.